Marka xalay abaara 9-kii iyo barkii baa howlgalkaasi dhacay. Ciidankaasoo la gudbinayo oo shan nina iyo gaari iyo adigoo agab ciidan oo saaran ayaa lagu soo qabtay raacintaa dee buurta iyagoo sii koraya.
Waa garta. Marka sidee lagu ogaada marka raggan inay yihiin Al-Shabaab isla mar ahaantan ay u socdeen ee buraha Galgala?
Waa la dareensanaa dee, adigu sirdoonka waa la hayay in Ceergaab shalay kasoo ambabaxeen, xalay habeennimana ay ka baxeen badan waa la hayay. Marka waana la dareensanaa, dabeedna xilligaa unbay noqotay in la qabto. Marka wixii isku dayay oo dagaalamayna dee waa dhintay oo ninkaasaa dhintay, afartii kalena waa la qabtay.
Waa garta. Marka shanta qof ma hal gaari ayay wada socdeen?
Hal gaari bay wateen, haa, oo leyda.
Marka darawalkii ayaa ku jira?
Waa ku jira, haa.
Waa garta. Marka maxay tahay marka waxyaabaha idinkaga qorsheysan ee raggan?
Ragga dee laamaha amniga oo qaabilsanaa baa la wareegay.
Waa garta. Marka ma markii ugu horeysay oo rag Al-Shabaab aad ku eedeyneysaan ay dhinaca Ceergaabo ka yimaadaanba oo iyagoo u socda dhinaca Galgala aad qabataan?
Maya, markii koowaad iyo markii labaad midna maaha. Wax badan baa dhacday qabtay. Waa wadada ay ka yimaadaan, meelaha ay soo maraan xagga markay Beledweyne laga soo qaado, say iyagu noo sheegeen ama dee waraysigii aan ku helay. Nimankani dee ma qarsan waxa ay yihiin. Burcay yimaadeen, Burco markay ka yimaadeenna waxay yimaadeen Ceerigaabo. Ceerigaabana meel walba qof baa lagaga ballaminayay jooga oo soo amba bixinayay oo hawshooda iyo qarashkooda qaabilsanaa.
Waa garta. Marka Somaliland aad ba ay dhinaca amniga oo kale la sheegaa in baraheeda kontaroolada ay adag yihiin in qofka aanu si fudud ku gudbi karin. Marka sidee ugu suura gashay marka inay Somaliland ay kasoo gudbaan ama Burco ay tagaan?
Laakiin waxaa ila tahay kollay un qaab ahaanteedu nawtaa waxay ila tahay waa saaxiibo. Marka saasay uga soo gudbayaan.
Waa garta. Marka maxay idin sheegeen marka dhalinyaradan, waxa ujeedkoodu ahaa, maxay idinkugu sheegeen?
Ujeedkooda waxay sheegeen inay halkaa u socdeen, ilaa Beledweynena ka yimaadeen, buurta geli lahaayeen, xaggaana ay ka tirsanaayeen oo tababar soo qaateen.
Waa garta.
Kii iigu dambeeyey ilaa 3 bilood meelahaas.
Waa garta. Marka hubka aad kusoo qabateen sidaa sheegtay maxay ka kooban yihiin?
Ya hubka?
Haa.
Haa, hubku waxaan hal qori, laakiin hub ma ahayn waxo, laakiin agabkii ciidankay ahaayeen.
Oo maxaa ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa?
Kabayoba, kabo.
Waa garta. Marka Puntland dagaal bay kula jirtaa Al-Shabaab oo buurleyda Galgala, qaarkoodna waxay si dhuumaaleysi ku galaan magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso kale, ay falal dilal iyo qaraxyaba ay ka geystaan. Marka gobolka Sanaagna, maadaama inta badan hay'adaha amniga Puntland ay sheegaan in ay Al-Shabaabku ay marin ahaan ay u isticmaalaan, arrintaasi dowladda ma hor dhigteen si ciidamo ku filan gobolka u yeesho iyo weliba sirdoon u kuurgala ee xaaladaha dhaqdhaqaaqyada iyo weliba dadka halkan ka tilaabaya?
Ciidanku waa ku filan yahay. Waxaa hadda ka jira iyo wax ma garanaysaa, ammaan ahaan waa wax ku filan ciidanka meesha jooga. Marka waa ciidan amnigiisa ku filan. Marka meel kastana dee waa la dowladduna waa ogta, wax ka qarsoon maaha. Marka dee waana wax iska jira oo kollay Boosaaso ha noqoto ama meel kasta ha noqotee, amni xumadani iyo qalqalgelintani waa wax jira. Laakiin ma aha wax tabar iyo macnaha ciidan badan ee lasoo kordhiyo u baahan.
Waa garta. Marka ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad shacabka la wadaagayso?
Shacabka waxaan la wadaagaynaa in wixii dhibaato ku wada ay nala wadaagaan, ay soo sheegaan, oo wixii ma garanaysaa ummaddu dhib ku wada aanay guryahoodana ku qarsan, ayan la taba taabin.